Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada maanta ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Xasan Maal Dhidar.
Kulankani uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha caafimaadka, arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha aafooyinka iyo kaydinta raashinka. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii Qaramada Midoobay ay gacan bini'aadantinimo uga geysan lahaayeen abaaraha ka jira Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey qodobada laga wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Inoogu yimi oo ina soo siyaartay wafdi ballaadhan oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo hogaaminayo ergey ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, oo ahna isla markaana xidhiidhyaha amuuraha la xidhiidha biniaadamnimada. Madaxweynaha waxay ka wada hadleen xaaladda imika taagan, khaasatan xaaladda abaaraha ayay ka wada hadleen, iyo sida loo baahan yahay in laiska kaashado sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa.
Ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan umuuraha Soomaalida ahna isku-duwaha arrimaha bili'aadantinimo, Peter de Clercq, ayaa isaguna dhinaciisa sharaxay waxyaalaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay inay kaalmayso dadka abaaraysan ee ku dhaqan Somaliland.
Do not fall into famine. Unfortunately, that risk is not completely gone. Also, we discussed in detail the addressing of underlying causes to the current humanitarian crisis, which is particularly the whole issue of food security, the fact that they have lost their livestock altogether. And then at the same time, of course, also the whole issue of urbanization and displacement. So we discussed the way forward, and in particular the setting up of
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.